Kulan wacan oo wanaagsan walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Guuxa Wararka Tube oo alaaba aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo warbixino xasaasi ah oo markaasi la xiriira wararka lagu hadlahayo baraha bulshada oo xaqiiqda aan banaanka soo dhigno. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo booqatay, nagu soo bir, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Haddii horey aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like-ta inta aanan ku dhihin saar saar si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Sii share garay, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inala wadaag. Waan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena u daawato. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynaa King CK iyo Dirisle Cabdi oo muddo xurguf ay ka dhexaysay oo xilli xasaasi ah heshiiyey. Labadooduba waa laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo si weyn saameyn ugu leh xagga baraha bulshada. Dhowr jeer oo hore kulamo il classica ay dhex mareen oo kulamadaas qaarkood ay ahaayeen kuwo meel xun gaaray, laakiin raggu wuu dagaalamaa wuuna heshiiyaa. Waxaana kulankan uu ahaa mid lama filaan ah oo dad badan oo CK ay ishayeen si weyn aysan u filayn. Waxaana uu booqday King CK Dirisle Cabdi oo ay meel wax wada dhigeen oo ay wada sheekeysteen oo dhinacba dhinaca kale uu usoo bandhigay waxa xilligan keenay inay heshiiyaan labadan dhalinyaro. Arrinta Manaal iyo Dirisle waan eegi doonaa, iyadoo u aqoonsatay youtuberka ugu wanaagsan, weliba iyadoo ku sugnayd xilligaasi xarunta ama maqaayadda Shiino Culey. Laakiin CK iyo Dirisle Cabdi xitaa Instagram-ka kumaysan ahayn saaxiibo. Dhowr jeer oo hore ayay weeraro isku qaadeen, laakiin CK ayaa waxa uu jeediyey hadal cajiib ah oo raganimo leh oo la xiriira in uu yiri: "Dunidan lama saarnaanayo, labadeena youtubers ayaan nahay. Maanta haddii aan dhimano, midkeen uu dhinto inagoo saas isugu xun, wuu shalaynayaa midka kale. Aniga haddaan dhinto," yiri, "isaga wuu shalaynayaa, isaga hadduu dhintana aniga ayaa shalaynayo, maxaa yeelay anagoo isku xun ayaan kala dhimanay." Ragguna wuu isqabtaa waana heshiiyaa. Waana tallaabo aad iyo aad dad badan oo CK family qayb ka ah ay usoo jiiteen oo ay usoo dhaweeyeen oo ay yiraahdeen waa in nabadan la buunbuuniyaa, waa in nabadan la qaataa, waa in CK oo furmo dagaal ay ku furan yihiin iminka uu guda galaa cid kasta oo la heshiin karo inuu la heshiiyo, gaar ahaan kuwa waxgaradka ah ee CK dagaalka kula jira oo haddii lala hadlo xabadda ka joojin kara ama hadallada xunxun ka joojin kara. CK toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aada loogu hadalhayay arrintiisa baraha bulshada. Tan iyo markii Manaal Beeldaaje oo xaaskiisii hore ah ay tagtay dalka Germanyna, xaaladdu waa ay kasii dartay. Dhowr jeer ayaa weeraro lagu soo qaaday, kamuusan jawaabin intooda badan. Waxaana uu soo duubay muuqaal dadku ay ku kala qaybsameen oo ahaa Manaal Beeldaaje inuu soo dhaweynayo xaaskiisii hore, Team CK ayuu ugu baaqay inay subscribe u saaraan. Haddaba waxaa xigay muuqaalkan oo CK uu ku leeyahay: "Anigu saaxiibkay waxaan go'aansaday inaan la heshiiyo, wax dhibaato oo jirana ma laha." Labadooduna ayagoo wada qoslaya ayay soo bandhigeen. Waa wax aada u wanaagsan, laakiin xilligan maxaa kusoo beegay ayaa dadka ay su-aal ka keeneen. Xilli xasaasi ah ayay kusoo aaday heshiiskan labada dhinac. Haddii marka hore aan eegno, King CK waxa uu la heshiiyey Dirisle Cabdi iyadoo maalmo kooban ay kasoo wareegatay xaaskiisii hore oo u aqoonsatay Dirisle Cabdi youtuberka ugu saameynta badan, ugu wanaagsan Soomaalida. Dadka qaar ayaa marka waxay yidhaahdeen King CK maadaama ninkan la dhahay waa youtuberka ugu wanaagsan, madaxa ayuu hoos aadiyey xaaskiisii horena ay tiray, wuxuuna go'aansaday inuu la heshiiya. Laakiin labada rag sidoodaba al-islaax in laga shaqeeya ayaa fiican, oo haddii iyagu ay garteen inay wada heshiiyaan waa wax aada u qurux badan. Dhowr jeer oo hore colaadooda waa la buunbuuniyey, in nabadooda la buunbuuniyana waa wax meesha ku jira, oo guud ahaanba Soomaalidu aad bay u jecel yihiin khilaafka, halka wanaagga iyo samaha aan la buunbuunin oo dadka intooda waxgaradka ah aysan buunbuunin. CK umuusan booqan ama lagumausan heshiin Dirisle Cabdi arrin ku saabsan ama Manaal Beeldaaje oo ay CK horey u wada joogeen oo ay kala tageen. Sidoo kale CK dadka qaar waxay dareemayaan In culayska uu kala kulmayo Shiino Coley iyo Ayuub Carlo uu isaga yareyn karo arrintan, islamarkaana uu go'aansaday in uu xaalku wax ka bedelo. Sideedaba adduunkaad arkayso, ninka ragga ah si kastoo aad uga adag tahay, waxaa wanaagsan inaadan bahdilin. Markaan sidaas leeyahay, waxaan arkay rag badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood odayaal ah oo baraha bulshada ku jira oo rag ay lagdamayeen ka adkaaday, misna kusii tumanaya oo xadka ka baxaya. Taasna ma ahan waxa raganimadu qeyb ay ka tahay. Ninka haddii aad ka adkaato iyo hadduu ka adkaadaba, inaad ku qanacdo oo halkaas aad uga harto waa ay wanaagsan tahay. Haddaba Dirisle Cabdi taageerayaashiisa iyo King CK taageerayaashiisa labaduba waa ay ka hadleen, oo commentska markaad fiiriso labada dhinacba way soo dhaweeyeen arrintan. Si kooban haddii aynu u eegno ereyadii aadka u xasaasiga ahaa ee uu adeegsaday markii labada nin ay kulmeen King CK, waxaa ka mid ahaa.
Dareemo waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa anoo ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama waxaa isku qabataan aa ka filaysid beri inuu meel kuusoo fariisto, haa macquul. Laakiin waxaa arkay hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku lahayd, oo waxaa arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tidahdaa nabaraa filaysa xanuun male. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jiran.
Social mediahu wuu micno badan yahay. Dad baa usoo gala in beelo ay aflagaadeeyaan, dad baa usoo gala in mas-uuliyiin ay aflagaadeeyaan, dad baa usoo gala in dad asaagooda ay aflagaadeeyaan, dad baa usoo gala in dadku ay wax baraan, dad baa usoo gala in iyagu ay wax ka bartaan, dadna waxay usoo galaan in dadku ay madadaaliyaan. Intaas iyadoo la isugu jiro, haddana qofka maanta YouTube soo gelaya ama Facebook soo furanaya ama TikTok furanaya waxa uu u baahan yahay wax isaga ka gadmaya. Haddii qof xumaanta jecel uu yahay, maanta o dhan wuxuu raadinayaa qof xumaantiisa, laakiin qof wanaagga jecel hadduu yahay, wuxuu raadinayaa dad wanaagsan, wada qoslaya, wada ciyaaraya, waqti wada qaadanaya. Taasi oo aan kala jeedo in colaadaha qaar laga waramin inay habboon tahay, in nin iyo naagtiisa isdagaalay aad maanta oo dhan ka hadasho in laga habboon yahay, in laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo midna midka kale xaaskiisa uu ku xadgudbayo, hooyadii lagu xadgudbayo, inaad soo qaadataa in laga habboon yahay. Dad badan oo iga cilmi badan ayaa ku jiri kara baraha bulshada. In maanta lacag aad ka samayso hebel caydiisa inaad soo qaadato oo heblaayo aad ku cayso, ama laba nin ama laba naag ama nin iyo naag isqaba aad isku sii dirto, wax micnaha oo ay keenaysa malaha. Bini aadamkuna wuu qaldami karaa, inkastoo dhalinyaro la wada yahay, haddana waxaa mar walbaaba habboon al-islaaxa inaad ka shaqayso oo labada walaalo ee Soomaaliga ah ee isku qaldamay ee kala xumaaday isku soo dhaweyntooda aad ka qayb qaadato. Haddaadan ka qayb qaadan karin, in banaankaas aad ka istaagto oo waxna aadan ku darsan oo xaaladda aadan uga sii darin. Hambali ayaan leenahay King CK iyo Dirisle Cabdi iyo taageerayaashooda meel kastoo ay joogaan, dhammaanna inta kala xun ee baraha bulshada ku wada jira sida ayaan u rajeyneynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmi doono hadduu Eeba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe, like, share, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.